Dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa.
Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Daarul Qaswa ee magaalada Hargeysa. Munaasabad boqoran oo saaka uga qabsoontay Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadan ay ku qalinjabinayaan arday soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, arday iyaguna soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, kuwa iyaguna kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2023-ka. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey qaar ka mida waalidiinta qiimaha badan, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo ardayda labada gelinba ka cilmi qaata markaska Daarul Qaswa. Waxaana munaasabadani furay maamulaha guud ee markaska Daarul Qaswa, maamule Maxamed Bashiir Axmed, oo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan Daarul Qaswa, isagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey macallimiinta qiimaha badan ee ardaydani ku dadaalay inay baraan hadalka le. Waxaana maamulka oo hadallo kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Runaantii macadkan waxaanu aasaasnay oo aanu soo waday muddo dheer oo duruufo badan aan la soo marray. Waxaanuba aasaasnay oo macadkan la aasaasay uu Ilaahay ka dhigay mid ka mid ah madaarista magaaladeenna sanadkii 2010-kii. Ilaa alaankaa macadku horumar badan ayuu gaadhay oo aad aragtaan midhaha maanta inoo muuqda. Maanta waxaynu u fadhinaa waxa weeye ardayda qalinjabinaysa oo aan maanta ku maamusnay oo aynu marti u nahay. Waxay ka kooban yihiin laba qaybood: waa qayb Qur-aanka dhammaystay iyo qayb higaadda qoraalka iyo carabigiisa dhammaystay, akhriskiisa dhammaystay. Qolada Qur-aanka dhammaystay waxay ka kooban yihiin, tiradoodu waa 21 arday weeyi. Qolada higaada dhammaystana iyaguna waa 52 arday wey iyaguna. Waxaa kaloo intaa inoo dheer qoladii iyaguna 30-ka, 20-ka jus, 15-ka jus iyo 10-ka jus dhameeyey oo iyaguna isku ah 23 arday ayaa iyaguna maanta halkan aynu ku siinaynaa insha Allah shahaadooyinkii ajsaada Qur-aanka ay dhameeyeen. Waxaa kaloo inoo raaca insha Allah ardaydii sana dugsiyeedka kaalmaha galay oo insha Allah iyagana halkan aynu ka abaalmarin doono. Qodobka ugu dambeeya insha Allah waxaan kusoo gunaanadayaa waa mahadnaq aan u mahad celinayo martida iyo waalidiinta intaba.
Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee wax ka dhigta markaska Daarul Qaswa ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Rabbi baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa iraatay, kuwaadan ka raatay, cilmigaan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raatay, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey, aqoontan uroray uroray, hadda waan kureeyey kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subaxarolayntii, qoralayskuraagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qiirkay igama.
Guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay. Hadda waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan uroray, uroray. Hadda waan kureeyey, kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax cunayntii, qaralaysku raagii iyo raranguyoodkii. Rabbi ima khasaarin, qiirkay igama reebin, guushii way i raacday, i raacday.
كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم. Maanta waa maalintaan u dasoobay in badan, qalbigaylooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladee bahayunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Haakadaalinoo dabal dabdab shido durban nutum, haaka soomin, haka leexantan unbaah barkulan dadka meesha soo tuuban. Antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan u dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Wax dhaxan dadaalayo dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka sonnayo ka dhaqaaqnay gal qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas leh oo baan. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Labadayda waalidbaa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hoya qaaliyo wacan, allaweyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerkow, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdinaan gudan.
Markoobaadka waxa mahadloota Ilaahay subxaana wa tacaala oo iskugu kaan keena goobtan aadka u quruxda badan, taasi oo aynu ku sharfano kalaamka Ilaahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta aad iyo aadka u quruxda badan, kuwaas oo maanta inagu soo tabcay, inana soo gaadhsiiyey, maantana aynu Qur-aankii kariimka ah insha Allah ina lagu maamuusayo.
الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خرج لطلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. إن خرجت لتتعلم شيئا فإنك في سبيل الحق. أشكر هنا الله الذي خلقنا، ومن ثم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ووالداي الذي رباني على دين الإسلام وتربيته، وكل معلم في مدرسة القسوة، لأنهم علمونا القرآن. تتبعوا حديث الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أشكرهم أمام الناس ليعلم معلمي شكرهم لي، وسأغني نشيدة جميلة لهم تتحدث العلم. كفى بالعلم في الظلمات نورا، يبين في الحياة لنا الأمور، تزيد به العقول هدى ورشدا، وتستعلي النفوس به شعورا. إذا ما العلم نافس حسن خلقي، فرج لأهله خيرا كثيرا. أبناء المدارس إن نفسي تؤمن فيكم خيرا كثيرا، فسقيا للمدارس من رياضي لنا قد أنبتت منكم زهورا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
معلمونا ومديرنا الذين كانوا يعلمون القرآن والعربية، يا معلمونا نشكركم في قلوبنا ونحبكم في قلوبنا. يا الله يا رحمن يا رحيم، اجعل معلمونا ومديرنا في جنة الفردوس، في جنة الفردوس. يا معلمونا نحبكم في قلوبنا ونشكركم بأنكم علمتمونا القرآن والعربية، ويجزيكم الله خيرا.
Lagu dhiiriyo anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan neefsanaan, sunnaha nabiga dhammaan, sunnaha nabiga dhammaan. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan noqono dhaliil dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, cilmiga kaga dhaansana, cilmiga kaga dhaansana.
Hooye qaali baa tahay, anigoo habaas weyn dadku ay hiifaan, hadalaanan garanayn tii ila hadlaysaay. Hooye qaali baa tahay, heer dhaxantu daran tahay, hoygana la bixi karin, haa markaad idhahdaba horaad igu tabaysaay. Hooye qaali baa tahay, waxaad iila heer tahay, hooye iila dhigantaa, waxa aan la heli karin, hoygii la garan karin, hibe iigu noolow. Hoobaan bislaatiyo hoygii jannada iyo midho ataatuqaad hoostooda tahay, malag eebbaheen ku sii hooyo. Cabiicii qaboobaa eebbaheen hibayn jiray, qoyskii carshiga iyo hodan meel barwaaqa ah alla kugee hooyo. Hooyadu waa lama huraan, hadiyo habeen bay nafta noo hurtaa, hoo kaaga tidhaa, habaas kaa habtaa, waa haliyaan la hilmaami karin, waa haliyaan la hilmaami karin. Hooyoy macaaney, haybatii mudnaataay, habtatii isiisaay, horaad igu tabaysaay. Hooye qaali baa tahay, waxaad iila heer tahay, hooye iila dhigantaa, waxaan la heli karin, hoygii la garan karin, hiba iigu noolow. Allahayow kahay hooyo, dhibyay qaabkahay hooyo. Allahayow kahay hooyo, dhibyay qaabkahay hooyo. Allahayow ka dhowr hooyo, naartii ka dhowr hooyo. Allahayow ka dhowr hooyo, jahanaba ka dhowr hooyo, jidka siraad raaci, aamiin.
Ogow ixsaanka raadina, awlaadooda khayr qabtiyo ubaxa korayaanu nahay, barahan ixtiraamayna, abaalku noo galiyo aqoontuu noo furfuray, Allow ajarkiisa si waalidkana agtaagana
Duubku sharaftaay guuley dagaal badan, qof allaa ku daydaya, damac allaa ku raadsadaa, dadaal baa ku soo helaa, qoloftiinna yeesho damqashiya axdaayaa, dulqaadka wiilaashee kuma sidani dabacsani, libta la isku dacaray mana weyni diburida marka aad ku durugtaba dabra himiladaade. Noqon ruux dalluuntii hadba dabinka hoos yaal dusha sare ka garan kara. Khasamaa inaad guulaysataa, waxaase khasaba inaad isku daydo inaad guulaysato. Duniya aad ka tahay boqora ka noqon qof dayraay, daabaad u dhalatee samaara doorsamin, karaamaad ku dugantee sida duuniyaha u lumin, adigoo dalagi kara aduu ha isla daadegin, dhegtu way daaweyntae magacaaga dayn marin. Taariikh baa dambaysa ka taga wax laga digo, waxaa nuunka kuu dara dareelee gobkaa dhiga dufsanaanta weeye. Noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila kuma mudan ku dayashana. Mar inaad wax diidiya, mar inaad wax daantaa, mar inaad wax daysiya, mar inaad wax damacdaa, kolba waa duruufaha go'aanada dabraayiyo waayaha la daristaay dacda aad ka joogtee, daliilkaaga yuu noqon dembi iyo malayntee, qorshe yeelo kuu danaa. Marka daymaraadcada daashada wax kugu cusub durba keeno qayrkaa, adna maaha daawo dabar garashadaade, wax kuu diiday culuntii iyo fahankiiyo dareenkii kaa daboolay sheeg. Marka damaca qayrkaa yahay duni dhammaaree, adna maaha dibiguur oo hankaaga dowduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
Ummadoo dhani u asxanfado ku adkaystayo lagu wada ogye, ubaxee dalkaw, ubadkee dadkaw, indhahee danto ma abaalgudnaa dhamba awrka hore inta uu socdo ka dabana ogye ku intaaraya nimayahaw aflaxaye aara kaa kiciyo jiilbaa ilmahayaba ma tusnaa awood nagu aayo wacan. Ubixii dalkaw, ubadkii dadkaw, indhahii danto ma abaalgudnaa dhibtaamiga aafaysaniyo imaamta daxan ee adduunka dhibay ee baaqa daran haddaynaan ogaan waa aqoon xume aaniyo qabiil ma ka aarsanaa. Ubaxii dalkow, ubadkii dadkow, indhahii danto ma abaalgudnaa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Sheekh Jaamac Aadan Faarax iyo weliba Mawlid Cabdilaahi Yaasiin oo ka socday jaamacadda Abaarso Tech, Xasan Jirde Cabdirasaaq, mid ka mid ah asaasayaasha markaska Qaswa, Ibraahim Maxamed Garyare, mid ka mida waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan markaskan, iyo weliba Abwaan Cali Bashiir oo ka mid ahaa waxgaradkii madashani lagu soo casumay, ayaa dhammaantood kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasibadan, iyagoo ammaan iyo daco u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska Qaswa ee wakhtigooda u horeeya ardaydan inay baraan hadalka loo ah wax loo barto waxa ugu wanaagsan. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Qur-aanka Kariimka Ilahay wuxuu inoogu caddeeyey, Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay, qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Walaal, aayadda Allah subxaana wa tacaala saddex qodob inoogu sheegay. Qodobka koowaadi waxa weeyaan, Allah subxaana wa tacaala waxuu markaa maaragtay uu ku ammaanayaa dadka Allah subxaana wa tacaala markaa maaragtay cilmiga markaa maaragtay uu siiyey. Cilmigana waxaa ka kow ah dee Qur-aanka Kariimka, oo Qur-aanku waxa uu markaa maaragtay furo u yahay culumtii ayuu furo u yahay. Ruuxba ruuxa markaa maaragtay Qur-aanka uu ka yaqaano waa ka horeeyaa, hadday noqoto markaa maaragtay culumta diiniga iyo culumta markaa maadigaba. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhammaan markaa maaragtay in Qur-aanka Kariimka markaa awoodda la saaro oo Qur-aanka Kariimka aad loo barto. Rasuulkuna sal Allahu caleyh wasalam waxa uu markaa uu qur-aan inoogu caddeeyey xadiiska markaa Anas uu soo warinayo: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Nacam, dadka markaa waxaa ugu khayr badan ka Qur-aanka barta ee haddana sii bara. Marka ruuxa waxaa loo baahan Qur-aanka in lagu dadaalo.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiis, waxa uu rasuulku yidhi: man qara'a alqur'aana wa callamahu wa camila bihi. Qofka Qur-aanka barta oo markaa waxa weeyaan ha qofka Qur-aanka barta Marka waxa weeyaan dadkana bara kuna camal fala, waalidkiisa maalinta qiyaame waxaa loo geliyaa taaj. Waa sharaf aad u qaaliya, taajkaasoo nuur ka samaysan oo markaa waxa weeyaan iftiinkiisu cadeedoo keliya. Waxaa kaloo loo geliyaa isku joog, laba isku joog aad u qaaliya oo adduunyada gebigeegaba ka qiimo badan. Waa qofka waalidkiisa waxa weeyaan ee qur-aanka barta, ee ku camal fala, ee qur-aanka ku dhaqma, waalidkiisa ayaa maalinta qiyaame loo gelin doonaa taash. Waxaa kaloo loo gelin doonaa markaa isku joog adduunyada gebigeegaba ka qaalisan. Markaasuu odhan doonaa, maxaa laygu huuyey abaalmarintan iyo dharkan qaaliga, maxaa laygu huuyiye odhan doonaa. Markaasaa ayaa la odhan doonaa waxa weeyaan biakhdi waladikum alqur'aan, ilmihiinnii qur-aanka bartay ayaa laydinku huuyiyaa la odhan doonaa.
Ku hadhay tafsiirkii, waxaa ku hadhay xadiistii, intaasiba waa marxalad kaloo ku sugaya. Markaa maxaa laydinka rabaa? Inaad markaasi aad fahantaan inaad stage aad dhammayseen oo aad u gudbaysaan markaasi marxalad kale ama stage kale, oo aydan halkaa aydan markaas ku hakan. Dhallinyartan yaryar, ubadka halkan fadhiya, waxaan leeyahay kolba sidaad imika u qurux badan tihiin ee halkan laydinka arkaya inaad qurux badan tihiin, waxaad xambaarsan tihiin diintii, waxaad kitaabsan tihiin kitaabkii qur-aanka ah. Waxaa laydinka rabaa dibadda markaad joogtaana inaad markaasi noqotaan dad ay ka muuqato diinta, kitaabka qur-aanka xifdisaantiisu. Markan halkaa ka gudbo, waalidka ayaan rabaa iyagana inaan fariin ama markaasi inaan dardaaran siiyo. Hooyo ama aabbo, waalidka sharafta leh, ubadkaynu korinayno waxa uu marayaa marxalado kala duwan. Markuu hooyo dhabtaada ilmuhu ka baxo, waxa uu leeyahay waajibaad ilaa intuu ka dhimanayo. Markuu ka kaco dhabta, waxa ugu horeeya in aad siiso waajibaad isagu u qabsado. Waxa ugu horeeya ilmaha yar markuu dhabtaada ka kaco inaad isagu tusaale ahaan markaas wax qabsan kara inaad ku tarbideyso. Waxa ugu horeeya cuntada. Cuntada waa inaad weel ugu rido, isagu cuno, kolba dhinaca afka mulqaacada ha ka marmariyo, aakhirka wuu ku hagaajinayaa, isagaa cuni doona. Waxaa ku xiga sida labiska loo xidhanayo, kadibna inu sidaa aad mas-uuliyadda kolba inay ku sii dayso, laakiin aanad gacanta ku haynin ilaa dhowr iyo toban jirkiisa. Waxaad arkaysaa waalidka, gaar ahaan hooyooyinka, salaada subax nin ama inan dhowr iyo toban jir ah oo laga yaabo inay secondary dhigato haddana dariiqa la taagan. Haddaad weydiiso maxaa qofka intan lee ku ag dhigay, waxay ku odhanaysaa gaadhigaa jiidhaya, waxaan ka baqanaya gawaarida aroorta hore yaacaysaa inaad jiidho. Qofka intaa leeg ma u malaynaysaa xilli muu qaangaadh noqonaya? Markaad qaabkaa u tarbiyadayso, iskuma haysanaya inuu qof mas-uulo noqonayo. Markaa bliis inaad gacanta u sii daysaan ubadka.
Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kalaamkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka u tilmaamaya uu ku toosinayaa shay kastaba halka u wanaagsan: caqiidada, akhlaaqda, habdhaqanka kale, xaqa Ilaahay, xaqa waalidka, xaqa qaraabada, xaqa jaarka, xaqa macalimka. Wax alla wuxuu dhaafay ma jiro kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala. Halkaasuu ku dhammaystiran yahay. Waa tibyaanan likulli shay, Ilaahay baa subxana wa tacaala shay kasta wuu caddaynaya qur-aankaasi. Sidaa awgeed, maadaama Allaha khaaliqayna abuuray ee ina qurxiyey, yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, uu inoo abuurtay licibaadatihi wa tawxiidih, adduunyada bay noo keenay inaynu isaga caabudnaynu addoommo u noqonno. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay, addoonnimadaa wixii lagu xaqiijinaya waxaa ka mid a Ilaahay kitaabkan inuu soo dejiyey: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. In badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay inuu soo dejiyey. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay qur'aanka mid mufaraqa oo la kala qaadqaaday, kolba qayb ay soo degayso. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'uhu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Xikmad baa ku jirto. Hal mar haddii qur-aanka la soo dejin lahaa, dadku ma wada xifdiyi kareen, culays baanay ku noqon lahayd, axkaamtiisana kuma wada dhaqmi kareen, laakiin tartiib tartiib buu qur-aanku soo maray. Haddaba qur-aanka qofka xifdiya Ilaahay baa kor u qaadaya. Waa nin Ilaahay ku xidhan.
Haddii qur-aankii Ilaahay uu barto qofku, xifdigu u macno badan yahay. Kitaabkood si fiican ugu akhridood laftiga saxdaabaa ka mid noqon kara. Qofka dusha ka qabtaana kaba sii wanaagsano, isagu heer saru gaadhay. Qofka qur'aankan markaas saa u weyneeyey, Ilaahay baa weyneynaya. Qur'aanku haddaba maaha oo keliya laftiga aynu akhriyayno. Hadduu sidaa yahay, munaafiqu wuxuu tari lahaa. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu salaam qofka munaafiqa ah ee qur'aanka akhriya inuu timirtoo kale shabaho.
Anigu kol haddaan waalid ahay, afka waalidka maanta aan ku hadlaayo, waxaan doonayaa waalidka dhaliilo badan oo innagu aynu leenahay inaynu istaabsiinno. Waynu arkaynaa maamulka madrasadeenna, Alla khayra siiyo, dadaal badan bay sameeyeen. Xafladda qiimaha badan leh, kharashka ku baxay iyo culayskay leedahay nin walba waa dareemaya. Xafladdaas baynoo abaabuleen inay ardaydii waxa weeyaan hudheelkaa keenaan, maryahaas qiimaha badanle u soo xidhaan, waxa weeyaan gawaadhi u soo kireeyaan. Kharashaadkaa waynu dareemaynaa, innagu kaalintaynu ku leenahayna waanu dareemaynaa. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, madaaristu weliba dumarka dardaarankaa siinaya waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa rag dumar baa isdhaafshay, madaaristana dumarunbaa isdhaafsha, waayo cidda madaarista ku xidhan waa dumarka. Iminka madaarista qaar markaad tagto waxaad arkaysaa dumarkii oo abaabulan, waxa weeyaan leh guddi leh oo madrasadda matala oo wax weeyaan mar walba ka warhaya, hadday dhaqaalo tahay, hadday kharash tahay. Xafladahan oo kale 80% ama 50% waalidkaa ka qayb qaata oo dumarka u badan. Markii aanu gaadhiga soo saarnay baa qolo la kaftamo, waxaan ku idhi hawsha aynu arkayno waxaynu ka geysanay ma jirtaa? Markaase waxaanu istusanay wax buuran oonu ka geysanay inaanay jirin. Waxaan idin leeyahay maanta wixii ka dambeeya in fadhiga laga kaco, aan is abaabulno, guddi aan samaysanno, waxa weeyaan aynu samayno madaarista akoon. Madrasaddeenu waynu ognahay kiray ku jirtaa, haddana ardayda qaar bilaash baa lagu dhigaa, weliba ayagoo dumar waaweyna. Inaynu kiradaa ku daawanno maaha, inaynu talo keenno oo nidhaa waa dhulkiina innagaa hayna, dhaqaalihiina innagaa hayna, madrasadeenna sidaynu uga saarna, arrinkaasoo isma weydiinno.
Faada gabayga waayadan magelin fasaladiisii, ma furfurin godkiisii wacnaa kamana faalloone. Ka fireeyey goortuu midhluhu dood ku faaqiday, ka fireeyey goortuu midhluhu dood ku faaqiday. Maantaba midaan faylka helay iga furtooya. Fajaciya kadeed baa ka dhacay dunidii fiicnayde, fasahaad la daadshiyo xumaan faraha taagaysa. Fuxshiguna hoggaankeed hayaa looba faasaxay, feerastiga waxaa lagu mutaa waa fatalnimooye. Falal qaabdaraadiyo midkii foolxumaada qaata, fusuqana horseedee naflaa faafiduugu deeqa. Faranjiga warkiisana qayibaa fulinta hawshiisa, fariidiyo markaasuu noqdaa ruux la faaqido. Iminka waxaynu aragnay inta badan in dadka xumaanuun ay kusoo shaacbaxayaan, oo dadka inta badan foolaadka ummadda Soomaaliyeed waa dadka xumaanta inta badan faafiya. Figta sare u fuul baa nidhaasuu sii faloe, isaguna garaadkii ma falo foolxumaada daaye. Wax shalay inta laga faagan jiray sabankan waa faane. Dunidii faquuq baa ka dhacay fawda iyo hawle, fulay iyo dambe eyuu noqdaa kaan furfurahayne. Dad falaagay oo wada fidmaa sooba foodhacaye, fasaq iyo ismaydh baa bahdilay sharaftii foolaade. Ma firdhaday ninkii feejignaa furuq waa buuxe. Ma firdhaday ninkii feejignaa furuuqu waa buuxe. Dumarkuna fayowgii ka tage faadilka ahaye, faasiqii iblayska u tumay firimbigiisiiye. Amarada furqaankana awdiid ugaana forjeeye, foodadaha xijaabkana ka tuur ugaana forjeeye. Boqmihiya wuxuu fayda yidhi fooda madaxaye, faruuryaha intuu beenu sudhay waaba farahaase. Fooxisiyo waxaa soo ifbaxay falka qarooye.
Fooxisiyo waxaa soo ifbaxay faalka qaarrogoye, fayskana badhbabaashiro fiidka soo galoe, faaliyo markaasay arkaan wararka faalsaaye, fikirada shisheeyuu xardhee foolka uu dheehay, badhfogaaday oo dheefsado foorara badane, farac reer galbeed bay noqdeen say u fiidayeene, caqli badan fariid baan la sirin doqoni waa fuufe. Caqli badan fariid baan la sirin doqoni waa fuufe. Maahmaah facweyni oo haddaan hadal la soo faysho, kuna faaga weedhaha la qiiman waad ka faa'iidiye, fallaadh iyo haddii hoota warankaaga dhaca feedha, dhayal iyo fudaydkeed la waa inay ku faydmaane. Dhayal iyo fudaydkeed la waa inay ku faydmaane. Fuluus iyo intaad maalka badi fuudka u cabayso, marna aad fato orado camiran foofka ku tegayso, yaanad fuurin oon lagu kanfinee faralka sii xooji, fikir yeela diintana fasiro khayrarkaana foofi, khayrarkaana faafi, foojignow intaad xayga tahay oo ha fududaanin, aakhirana fardowsiyo kuwaar meesha lagu fowso, aakhirana fardowsiyo kuwaar meesha lagu fowso.
Aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu kor u qaadaa mu'miniinta iyo dadka cilmiga leh. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Labadaa aayadoodba inagaga filan cilmiga oo Ilaahay ku ammaanay in aan qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn aanay isku mid ahayn. Tusaalayaasha ay dadku ka bixiyaan qofka cilmiga leh iyo qofkaan cilmiga lahayn, iftiin iyo mugdi baa lagu kala tilmaamaa. Qof indhaqaba iyo qof caame ah. Waynu garanaynaa maanta qofka indhaha la iyo qofka indhaha qabaa farqiga u dhexeeya. Ka cilmiga leh iyo kaan cilmiga lehna saasoo kale weeyaan. Qofka cilmiga leh waa qof wax arkaya, laakiin qofka aan cilmiga lahayn waa qof la hagayo. Alcilmu nuur waljahlu dalaal. Taasaa inoogu filan. Haddaba cilmigu waa cilmi maadi iyo cilmi diineed. Dhammaan cilmigu sharaf buu leeyahay, mid maadiya iyo mid diiniyaba. Waxaa ka mudan oo ka wanaagsan cilmiga diinta ee Ilaahay ku baraya, Qur'aanka Ilaahay. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku mudnaaday Ilaahay buu ku barayaa. Maadigu laakiin adduunyada saa loogu shaqaysto ku baraya, iyadoo inuu qofku wax soo saaro oo dhaqaalo uu soo saarto ay sharaf u tahay, oo qacanta sarraysa ay ka wanaagsan tahay qacanta hoosaysa, oo la doonayo in xirfad iyo maadiba aad barato si aad uga maaranto dadka, oo ay taasina sharaf tahay, ayaa haddana cilmiga diinta uu ka wanaagsan yahay cilmiga kale.
Kelmad waxaan leeyahay ardayda. Ardayda waxaan idin leeyahay, runtii tacab iyo dadaal adag baa laydin gelinayaa. Waxaa hadhiyo habeenba laydinku taagan yahay ee kab iyo karinba laydinku tolaya ama laydinku xidhaya. Waxaad tihiin ubixii beritoole, waxaad tihiin dadka qarankan beritoole hagaya ee bulshadan indhaha u ah. Bulshada haddaad doonayso horumarkeedana waxaa laga eegaa anu jiilkeeda soo kacaya aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan sida ay yihiin. Maanta sida aad u qurux badantihiin haddaad u qurux badnaataan oo kitaabkaa Ilaahay aad dugsataan oo aanad dhinacna uga dhaqaaqin, noloshiinna aakhiriya tiinna adduunyaba waa guulaysanaysaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, waa ku tacabteen ubadkii oo tacab weynu gelinay, laakiin waxaa inagu badan ilmaha inaad caloosha u buuxinno oonaynu ka fikirin ilmaha dhismihiisa iyo inaynu dhisno. Waxaa kaaga fiican ilmahaagoo dhisto intaad caloosha u buuxinayso, adoo dhaqankiisa iyo caqiidadiisa iyo iimaaniyaadkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa dhisa ayaa kaaga wanaagsan inaad dhergiso ood masruufkiisa u xiiqdo. Runtii waalidku waa dadaalaya, haddana Waxaa jira, sidaa brofesorkuba tilmaamay, gaab fara badan baa jira oo laga yaabo waalidkii iyo macallinkii inaan isku xidhnayn. Waxaa laga yaabaa waalidiinta inta u badan ku xidhan dugsiyada Qur-aanka ama ku xidhan dugsiyada maadiga waa dumarka. Xaflad haddaad aragtana inta ku badani waa dumarka, oo xafladeenna inta u badaniba, inta rag inagala soo qayb gashay waa yar yihiin ama waa farakutiris. Hooyooyinku waa gidaar adag ama waa teed adag oo ku dayran xaafadaha. Allaha barakeeyo, waynu ducaynaynaa if iyo aakhirabe. Laakiin waxaynu doonaynaa dadaalka inaynu liminlaabno oo ilmaheena aynu samayno qorshe, Qur-aankiisa aynu qorshayno, cashirkiisa iskuulka aynu qorshayno, aynu isku xidhnaano macallinkii, oynu ogaanno ardaygeennu cidda uu xataa saaxiib la yahay iyo cidda uu raaco, si ilmihii ilmo wanaagsan inoogu soo baxo.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 21-kii arday ee soo dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo 52-ka arday iyaguna soo dhammaysay akhrinta iyo qorista gaada luuqadda Carabiga, iyo 23-ka arday iyaguna soo dhammaysay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka ugu dambeyn la maamuusay 24-kii arday ee kaalmaha ugu horreeya kasoo galay dhammaan imtixaanaadka kala duwanaa ee laga soo qaaday. Dhammaan ardaydan oo tiradoodu ay ka badan tahay 100 arday ayaa madashani lagu maamuusay. Ardayda ka socotay markaska Qaswa ayaa dhankooda kala maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Wiibsanayaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.